Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada All Banaadir Tube. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkee ayuu marayaa dadaalka lagu xalinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne? Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo war xasaasi ah ka soo saartay doorashada Galmudug. Madaxweyne Waare oo magdhow ka bixiyey dilkii taliya Macow. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan ku yeelanaya Muqdisho. Maxay tahay ajandaha kulanka? Faahfaahin buuxda ayaad ku daawan doontaan. Ammaanka magaalada Kismaayo oo sii xumaanaya. Faahfaahin kasoo baxaysa sargaalkii u dhashay dalka Uganda ee isku dilay Muqdisho. Wararka dibaddan waxaad ku maqli doontaan rag hubeysan oo dad rayid ah ku laayay dalka Maali iyo Qaramada Midoobay oo dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo geeridii madaxweyne Morsi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka shabakada All Banaadir. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019-ka. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan YouTube-ka All Banaadir Tube. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran, subscribe saar oo kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Aanu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa agaasimo ku-xigeen cusub u magacaabay Villa Soomaaliya, iyadoo uu noqonayo agaasimo ku-xigeenkii shanaad ee uu magacaabo labadii sano ee madaxweynuhu uu xafiiska joogay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Cabdulaahi Sheekh Cabdixakiin Yuusuf loogu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada, iyadoo uu la shaqayn doono agaasimaha madaxtooyada ee Injineer Nuur Farcade oo bil ka hor loo magacaabay. Agaasimo ku-xigeenka labaad ayaa howshiisa noqon doontaa maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada oo horey ay gacanta ugu jirtay wiil oo adeer u ahaa madaxweyne Farmaajo, kaasoo awood badan ku lahaa madaxtooyada, horeyna cabashooyin badan looga soo gudbiyey. Labadii sano ee lasoo dhaafay, howsha madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ahayd mid aan fadhinin. Waxaa isku bedelay ilaa iyo shan agaasime iyo lix agaasime ku-xigeen, waxaana madaxtooyada oo ah halka dalka looga arrimiyo ay ahayd howsheeda mid aan jaango'nayn. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen kooxo isku haya awoodda maamulka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana kooxda ugu awoodda badan hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Caato oo ku magacaaban agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, islamarkaana isticmaalaya awoodda agaasimihii hore ee madaxtooyada Ditoreyso Amina Saciid. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa la filayaa inay ka saaraan madaxtooyada kala guurka ay ku jirto iyo saldhigasho la'aanta, taasoo sabab u noqotay in muddo 2 sano gudahood ay soo maraan tiro 10 xubnood oo isugu jira agaasimayaal iyo agaasime ku-xigeenno. Dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ayaa fashilmay, iyadoo ay wadeen siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan. Fashilka dadaaladan ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu diiday inuu wareejiyo xilka una hoggaansamo wareegtada xilka looga qaaday ee kasoo baxday madaxweyne Waare. Kulan la doonayo in khilaafkaas lagu dhammeeyo ayaa looga ballansan yahay maanta, inkastoo rajada laga qabo inay natiijo kasoo baxdo ay tahay mid aada u yar. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magdhow ka bixiyey dilkii dhowaan gobolka Hiiraan loogu geystay taliyaha booliiska gobolka Korneyl Axmed Macow. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbixinta u xaqiijiyey in Waare magdhow siiyey qoyska Korneyl Macow. Guddoomiye heer federaal iyo heer dowladeed oo loo saaray in ay baaritaan ku sameeyaan sidii uu u dhacay dilkii taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaanay wax natiijo ah kasoo bixin baaritaankooda. Maalmihii dambe ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka soconayay kulamo ay ku yeelanayaan ehelada marxuum Macow iyo madaxtooyada Hirshabeelle, iyagoo ka wada hadlayay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka marxuum Macow. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa war xasaasi ah kasoo saartay doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka khilaafku kala qaybiyey ee Galmudug. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu caddeeyey in doorashada baarlamaanka iyo madaxda Galmudug lagu qabto wakhtiga loogu talagalay, iyadoo la magacaabayo guddi madax bannaan oo daadihiya doorashada, waxaana loogu baaqay waxgaradka iyo odayaasha Galmudug in ay isu yimaadaan oo khilaafka la afjaro. Xukuumadda ayaa caddeysay in muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxda Galmudug uu ku egyahay 4-ta bisha toddobaad ee Julaay sanada 2019-ka, waxayna soo jeedisay in si deg deg ah looga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashooyinka Galmudug si loo helo maamul mideysan oo laysku raacsan yahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee shabakada wararka All Banaadir Tube. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexda hindise sharciyeed ee maamulka maaliyadda, waxaana la filayaa in kulanka ay goobjoog ka noqdaan xubno ka socda wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Maalintii Isniinta ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka akhrinta koowaad marsiiyeen xeerka.
Wax ka beddelka sharciga iibka qaranka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxaa loo qeybiyey sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ammaanka xarunta Golaha Shacabka ayaa saaka aad loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka soo gala lasoo dhigay ciidamo aad u fara badan. Ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sii xumaanaysa kadib markii labadii habeen ee lasoo dhaafay kooxo bistoolado ku hubeysan ay dil ka geysanayeen. Dilkii ugu dambeeyey oo xalay dhacay ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Kismaayo sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland. Sargaalka ayaa waxaa lagu dilay bar kontarool uu ku sugnaa, waxaana xilliga uu dilku uu dhacayay socday baaritaano ay askarta ka tirsan ciidamada Jubbaland ay ku sameynayeen gaadiidka isticmaalaya wadooyinka magaaladaasi. Habeen hore ayaa sidoo kale xaafadda Shaqaalaha lagu dilay nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Dhowaan ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta doorashada Jubbaland codsadeen in la adkeeyo ammaanka magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah warbaahinta Uganda ayaa waxa ay qortay magaca sargaalkii Ugandheeska ahaa ee dhowaan isku dilay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan dilin haweeney ka tirsan ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM oo la hadal hayo inay ahaayeen saaxiibo. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda ee loo yaqaano UPDF, Richard Karemire, waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kabtankii ka tirsanaa ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee dhowaan isku dilay magaalada Muqdisho iyo haweeneydii ka tirsaneyd ciidanka ee uu toogashada ku dhaawacay. Afhayeenka waxa uu u sheegay shabakada wararka ee HUH in toogashadaasi bilowgii isbuucan ay ka dhacday saldhigga ciidamada AMISOM ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Sargaalka isdilay waxaa lagu magacaabaa Kabtan Edward Isbagala, halka askariyadda uu dhaawacayna lagu magacaabo Jakia Nabifo, taasi oo uu sheegay in haatan xaaladeedu soo hagaagayso. Afhayeenka ciidanka difaaca Uganda Richard Karemire waxa uu tacsi u diray sargaalka isku dilay isagoo howlgal u jooga dalka Soomaaliya, wuxuuna haweeneyda ka tirsan ciidanka Uganda ee la dhaawacay uu u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Saraakiisha Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen baaritaano waxaa sababay dhacdadaasi ee isku dilay Kabtan Edward Isbageli kuna dhaawacay saaxiibtiis Jakia Nabifo oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Bishii lasoo dhaafay ee May 13-keedii, afar askar oo Ugandhees ah ayaa waxay isku dhex dileen xerada weyn ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane. Mana kala cadda sababihii ay isku dileen. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybihii ugu dambeeyey ee shabakada wararka All Banaadir Tube. Haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xiran YouTube-ka wararka ee All Banaadir Tube, kusoo biir oo subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, rag hubeysan ayaa weerar ku qaaday laba tuulo oo ku yaala bartamaha dalka Maali, waxa ayna dileen ilaa 41 qof oo dad rayid ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maxalliga ah. Ragga hubeysan ee weerarka ku qaaday tuulooyinkaas ayaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin qowmiyadda Dogon. Milatariga Maali ayaa arrintaasi soo farageliyey, haatanna wada baaritaan ku aadan dadka la laayay. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabkii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, iyo sidii loola dhaqmi jiray intii uu xabsiga ku jiray. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in geerida Mursi ay ku geedaaman yihiin shaki iyo su'aalo fara badan oo la xiriira sababihii geeridiisa soo dedejiyey. Kooxda Ikhwaanul Muslimiin ayaa ku eedeysay dowladda Masar in ay ka dambeysay geerida Mursi, iyadoo sheegtay in muddooyinkii uu xabsiga ku jiray si xun loola dhaqmi jiray, loona diiday inuu isticmaalo daawooyin loogu talagalay cudurro ay ka mid yihiin dhiig karka iyo sokorowga oo uu qabay. Dowladda Masar ayaan ilaa hadda si faahfaahsan uga hadlin geerida Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doortay dalkaasi, inkastoo ay afgembiyeen militariga dalkaasi oo uu hogaaminayay Jenaraal Cabdifitaax Asiisi oo ah madaxweynaha haatan talada haya.